Aslanba markuu dagaal dhaco, waxaa laga qiimeeyaa quwadaha dagaalamaya iyo ciidamada dagaalamaya. Waxaa la yidhaahdo strong army, ciidan xoogan. Marka mustalaxaas la isticmaalaya, erebixintaas waxaa loo isticmaalaa, horena waan u sheegay, ciidanka afar meel ka dhisan. Ciidankaasi afartaa meel saddex ka mida haddii uu xataa ku yar hooseeyo mushkilad maaha, laakiin meel baa waxay tahay makiinada gaariga. Makiinadu hadday ka xun tahay ama matoorka uu ka xun yahay, ma dhaqaajinayso, ma dhaqaaqayo. Wuxuu ka shaqeeyaa waa makiinada ama matoorka gaariga. Afartaa mid baa matoor sii ah. Afarta shay ee la qiimeeya waxa weeye ciidanka waxaa la qiimeeya tababarkooda ama trainingkooda, waxaa la qiimeeyaa armiga ay wataan hubkooda, waxaa la qiimeeyaa saanada ay wataan oo ta saddexaada. Saanada waxaa la isku yidhahdaa wixii aan hub ahayn, hadday caafimaad ahaan lahayd, hadday raashin ahaan lahayd iyo hadday wax kasta ahaan lahayd. Ta afraad waa caqiidada ama moralka. Afartaa shay baa la yidhahdaa ciidanku hadduu ka dhisan yahay waxa weeyaan strong army wey, ciidan xooggan weeye. Saddexdan kale Soomaalidu markay dagaalamayso waa isaga mid, wax badan kuma kala duwana. Ciidana nuclear iyo weapons kuma hubaysna iyo diyaarado. Cid walba waxa lagu hubaysan yahay waa hubkii dagaalweynihii labaad ee dunida lagu galay ee xukuumaddii kacaanku ka tagday wey. Inta badan waxaa lagu hubaysan yahay ama small armskan laga soo gato dowladahan jaarkaa wey waxaa lagu hubaysan yahay, oo hub laguma kala badna, saadna laguma kala badna, oo cid walba waxa ay wadaa waa neefkii xaafadooda iyo gobolkooda yaalay iyo waxa weeyaan gaadhigii gurigooda yaalay. Ha ta laakiin lagu kala tegey, meesha lagu kala tegey, tababarna laguma kala duwanaa. Qofka Soomaaliyeed waa la orodsiiya, objac baa lasoo barayo qoriga sida loo rido. Cidana marka si gaara uma tababarna. Saddexdaa marka waxba laguma kala duwanaa ama waa isku mid. Haddii lagu kala sarreeyana wax badan laguma kala sarreeyo. Meesha lagu kala tegey waa caqiidada ama waxa la yidhaahdo moralka. Dagaalka ciidanka Somaliland habka loo geliyay waxay ahayd hab dismoral ah. Number one, wax moral ah oo ciidankaasi ay hayeen totally may jirin. Sababtu waxa weeyaan nimanka madaxda ah ee warbaahinta ka hadlayay ee dowladdu Somaliland ay dagaalka markay hogaaminaysay, dagaalku yoolba muu lahaynba, hadaf muu lahayn. Maxaan ula jeedaa hadaf muu lahayn? Waxaan ula jeedaa ciidanku waa inuu garanayo cidda ula dagaalamayo, cidda ula dagaalamayo waa ayo. Markuu taa garto, halkaasa waxaa ka soo baxa moralka: ciddaa inaan la dagaalamo ma saxbaa mise maaha? Somaliland madaxdeedu marna may cadaynin cid lala dagaalamayo. Mar waxay yidhaahdeen ciidanka magaalada soo galay, mar waxay yidhahdeen waa ciidankii qaranka, waa kow. Mar kale waxay yidhaahdeen waa Soomaaliya oo nagu soo duushay. Mar kale waxay yidhaahdeen waa Puntland. Markii ugu dambeysay waxay yidhahdeen waa argagixiso. Macnaheedu waxa weeye cidda lala dagaalamaya maba caddaba, number one. Inkastoo ay caddayd oo la ogaa cidda dagaalamaysa inay ahayd dee dadkii magaalada lahaa iyo gobolka lahaa inay ahaayeen. Dhibaatada aslanba marka shay laga hadlayo dagaalka, waxna waa farac, waxna waa asal. Asalka dagaalka ragga hogaaminaya waxay ahaayeen maayarkii magaalada, xataa sistemka Somaliland kusoo baxay, xildhibaanadii Somaliland laftigoodii, garaadadii magaalada u dhashay. Waa asalka ciddii waxaan hogaaminaysay. Faracu waa maxay? Waxa ka farcamay baa jira. Dad tollaayay usoo gurmaday oo meelo kale ka yimid baa jira. Taasina ceeb maaha Soomaalida dhexdeeda in qofka tollaaya markuu yidhaahdo qofkiisa u yimaado, uu gobol kale ama meel kale uga soo gurmado, wax lala yaabo maaha. Taas waa wax iska caadiya oo dee normal wey. Laakiin cidda lala dagaalamaya ciddaas ahayd number one. Marka xagga Somaliland cidda lala dagaalamayay ma caddayn, waa qodobka koobaad, oo marba waxbaa la sheegayay. Markii ugu dambeysay waxaan ugu yidhaahdeen Fu'aad Shongole nin la yidhahda ayaa magaalada soo galay oo afarta Al-Shabaaba wata. Wasaaradda arrimaha gudaha soo saartay fariinta. Waxaa la yaaba Fu'aad Shongolaha ay sheegayaan 40 milyan buu Maraykanku madaxiisa saaray, dunidoo dhan baa raadinaysa, Laascaano saxaafadda dunidoo dhan baa joogta, qof qarsoomi kara maaha. Ugu dambeyn Muuse Bixi odayaal buu u yeedhay, wuxuu yidhi Yagoori meel la yidhaahda dhakhtar ku yaala ayaa kula soo hadlaysaa nimankaan aan la dagaalamayno. Ma argagixisadii baa lala soo dagaalamaya marka ayaa haddana lala hadlaya? Waali kale bay ahayd. Intaasoo la isku daray marka waxa mar walba marka sii dhismaya dhankan kale moralkooda oo nimankan la dagaalamayay reer Sool. Siduu usii dhismayey? Wuxuu usii dhismayey wax kasta oo la sheegayey oo lagu dhiirigelinayay ciidamadani xagga kaluu run ka noqonayay. Tusaalahan, haddii lalahaa cadow weeye nimankan ina haystaa, cadaawadii baa mararka qaar la muujinayay, oo iyadoo madaafiic la dhacayo oo goobihii caafimaadka iyo madaafiic la dhacayo masaajidyadii, iyadoo madaafiic la dhacayo magaaladii. Macnaheedu waxa weeye marka qofku wuxuu moral ahaan qaadanayaa waxaan la sheegayaa inay sax tahay. Moralkaa 100% dhismay. Natiijadii markaa ka dhalatay waxay noqotay, natiijadii ka dhalatay waxay noqday wixii dhacay 25-ka Agost.
Macnahayn doonna aynu samayno. Waa dagaal bilaa hadaf ahaa oo ciidan la geliyey. Hadafka ugu weyn laakiin ciddii ogeyd Muuse Bixi buu ahaa. Dadka kale waxba may ogeyn. Muuse Bixi hadafka uu lahaa dagaalkan ka lahaa wuxuu ahaa dagaalkan inuu noqdo dagaal long time socda, dagaal muddo dheer socda, dabeedna isagu uu muddada kursiga kusii fadhiyo. Ha muddo dherarsi buu waxaan ka dhiganayay. Waa kii lahaa dagaalka furihiisa ay idinku haysaan, annaguna qufulkiisaanu haynaa. Public buu magaalo ka yidhi dagaalka waa bilaabi taqaanaan, laakiin ma dhamayn taqaanaan. Annagaa dagaalka dhamayn, kuwa dhamaynaya dagaalka annaga weeye. Hadalkaa dadku miyay fahmin, laakiin Muuse Bixi mar walba hadalkaa isagu wuxuu ula jeeday cidaan aniga ahayn dagaalkan ma soo gebagabayn karto, anigaa furihiisii haya. Maalinta caalamka oo dhan haddaba dunidu way la hadashay Muuse. Dunida oo dhan waxay isku raacday ciidanka inaad tusaale ahaan aad samayso distance lagu wada hadli karo, waa inaad samaysaa. Ciidankan ka qaad magaalada duleedkeeda, ugu yaraan Adha Caddeeya tag. Dadka qaar oog bog soo celinayaan. Meesha ugu dambeysa Muuse lala gaadhay Adha Caddeeya tag bay haydba, xataa may ahayn meesha la yidhaahdo oog tag may ahayn. Haddama garat meesha ugu dambayn, laakiin Adha Caddeeya wixii laysla soo dhaaf, oog baa la yimid. Talaxumada waxaa keentay marka laba arrimood bay ahayd. Marka laga yimaado intaan aan iminka ka soo sheekaynay Somaliland gudaheeda, markaynu nimaadno Somaliland 33 sanay jirtay. Dagaalkii dhacay maalintaasi wuxuu ahaa dagaalkii ugu weynaa ee Somaliland gasho 33-kaa sano. Dagaalkii ugu weynaa buu ahaa ee dhaca oo ay ciidamada Somaliland si dowladnimo u galaan. Ma ka hadlayna dagaaladii Isaaqa dhexdooda dhex maraya, waxaas maaha. Waxaan ka hadlaynaa ciidan Somaliland dagaal ay galaan kii ugu weynaa buu dagaalkani ahaa. Laba arrimood baa soo baxday. Waxaa soo baxday administrationka iyo nidaamka dowladnimada ee Somaliland marna in aan loo diyaarinin dowlad wax difaacda oo dagaal gasha ama wax samaysa ama nidaamka inta ee meeshu ahayd meel caruur lagu korsanayay. Inay qornaayeen 2000 oo askari oo waxa weeye meel allaaliya meel ay ka tirsan yihiin cidna aanay aqoonin. Waxaan arki jiray maalmaha 18-ka May la maraya iyo mararka waan arki jiray ciidan la leeyahay afka u xidhan yahay oo gacmaha xinna u marsan yahay. Ha cilaan baa gacmaha u marsan. War hablahan quruxda badan xinaha marsaday, haddana ciidanka maxay ahaayeen? Waa dumar iyo hablo iyo rag guryahoodii iska jooga oon weligood xaro ciidan arag, laakiin mushaar sidaa ku qaato jenaraala. Boqolaal baa sidaa u qornaa. Marka maalinna looma diyaarin maalin dhibaata dhacday inay tanoo kale iman doonto. Waa ta koobaad. Ta labaad waxa weeye aragtida waxa lagu dhisayo iyo systemka waxa lagu dhisayo aan marna ahayn system qaran, aan weligii noqon system dowladeed aan u ekaan ee caadifad iyo qayla iska ahaa. 33 sano kadib inaynu maanta leenahay ciidamaa la diyaariyey iyo waxbaa la isdiyaariyey, macnaheedu waxa weeye taxta sufur baa wax laga soo bilaabaya, oo waxa weeye wixii hore oo dhan ka kac weeye. Waxaan kusoo gabagabeynayaa marka wixii dhacay oo dhan waynu aragnaa, laakiin waaye aragnima weli meelaha qaar inoogamay kordhin. Inaynu weli sugno in Muuse Biixi iyo Nuux Taani ay dib inoo hogaamiyaan, dagaal hogaamiyaan oo dagaal daba ay galaan.
Aad iyo aad. Shaashada garaaca, shaashada inoo garaaca, raalli ahaada haddaan hadalka idinka dhex galay. Shaashada inoo garaaca, shaashada dhimaada riyaal oo inoo shargareeya. Haye, sii daa, sii daa bal.
Tan marka naxdinta ah, tan naxdinta ah ee aqoon darrada waxa weeye inaynu weli rajo ka qabno dagaal ay Nuux Baasto iyo ninka la yidhaahdo Muuse hogaaminayaan in dib dambe guul aynu uga sugno.
Waa idinka dhex galay. Haye.
Oo tusaale ahaan Laascaanood oo ay 3 kilomitir u jiraan oo ay ka keeni waayeen, hadday wax nabadaynayaan nabadda ka keeni waayeen, haddii ay xoog wax ku noqoninayaan xoog wax ka keeni waayeen, inaynu maanta sugno iyagoo u jira, hadduu Alla ku idmahayo, 90 kilomitir iyo 120 kilomitir inay dib meel u qabsan doonaan, waa iska riwaayad iyo khiyaali iyo waxaan shaqaynayn. Caqligu waxa weeyaan eelkan kii dhigay uu ergootay lama rabo. Nimanka jabkan keenay lambar one waa inay meesha ka baxaan. Ummaddu markaa hadday dagaal gelayso iyo hadday nabad qaadanayso iyo hadday waanwaan gelaysaba, inay iyadu mar kale isku hor fadhiisato oo dib la isku qaabeeyo oo dib la isku waraysto oo maxaa khaldan la is yidhahdo. Ama marna xal dagaal uma arko, laakiin xataa haddii la dagaal qaadanayo, ma aha kuwii dagaalka hogaamin lahaa Muuse iyo Nuux midna ma aha. Waa aragtida iyo caqligu mar walba wuxuu sheegayaa kuwii waxaan keenay inay ummadda hor dhaafaan, dabadeedna mar kale ummaddu iyadoo miyay qabta ay isku timaado. Waa ka baxa.
Caadi. Cabdullaahi, su'aal gaaban ku weydiiyaa walaal. Ah, Si fiican baa dhigtay.
Ha.
Asalaamu calaykum.
Laakiin dagaalka hadiiba lacala maxaan sheegaa dagaalka horta Waxaan waa dagaal.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam walaal, soo dhawaa. Dagaalka horta
Waxa weeye.
War bal horta hadda muudka
Okay, walaal, hal mar, hal su'aal walaal. Dagaal Hadda maxaan sheegayay, haddii dagaal inta xataa haddii la bedelo systemka oo la bedelo hogaamada oo mase la bedelo oo maxaan sheegayay dagaal abaabul nooca ugu fiican intaad soo gashaan, soo duushaan oo aad mar labaad tusaale ahaan kaba soo qaad sida foge iyo cada aad inta
Ogaasow.